Ana addoontaada maa marka macnaha waa shay.
Naf hawaawi sahashaday kallay kallay lalala harisma weyde anubaa halgaad cudurala lahafeefanaye malahataanu hilib go'ay cidayduba wax lama aha.
Xilligan wuu imaanaa Marwaan, weli qalbi fiican waase.
Soo imaana suma hadda.
Waa imaanaa.
Okay, haya baa, thank you.
Waaba kanaa, waa imaade. Soo dhawo buu. Soo fadhiiso. Alxamdulilah, waa fiican seetee. Walaa alxamdulilah. Marwaan, soo dhawow. Horta waa ku faraxsanay, waan kaaga mahad celinaa inaa yacni waqtigaaga qayb kamid isusay iyo imaaday, aad aad kaaga mahad celinaa.
Sax.
Qabow kuleel maxaa ku dalbaa?
Ya.
Qabow kuleel maxaa ku
May, waa mahadsantihiin meesha waa inii imaadey, maxay wacdeen?
Inay caawisaa ku waci.
Sax.
Caawinaada kaa rabaa.
Waan ogaa inaa caawimaad iga rabtaan, maxaa inaga caawiyaa marka?
Dhibaato yar ay haysto, soo waxaa rabaa dhibaatada darta ee xalkeedana adigaa haysid, hadaa meelaha baarbaaray inaa garab igu siisid, garab walaalnimo.
Hayaabay, waa markoodan islaamayaa. Caawimaadda iga rabtaan iyo waxay tahay iyo sida xalka aad iga dhex aragteen maxaa waaye, ma sheegi kartaa?
Waa mahadsantaha buu. Waxaa jirto dhibaato yar oo gabar walaashay soo gaartay, fiideo baa laga hayaa. Fiideogaas waxaa u baahanahay dhambarka qofka leh abal dhigiisa wax yar bilowga ilaa kor waxba ka haynaa. Waxaa rabaa inaa noo jibisid ilaa adaa waxyaabaha si fiican u taqaanid waa ku garanaa, inaa jibisid fiideoyaashaas nooga soo bixisid, waxa dhan aa nooga nadiifisaan u baahanahay. Intaasaan haysto lagu caawi, waana codsi.
Okay, marka maxaa muxuu yahay videoga iyo waxa?
Fiideoga Gabadha laga hayaa, waa dareemi kartaa, uma baahnid inaan kuu sharax far waaweyn wax kuugu dhigo, qof wax garad ahaatee.
Gabadha laga hayaa.
Fiideo gabadha laga hayaa haddaa ku dhaho waa dareemi kartaa fiideo noocuu yahay. Shirqoole fiideogaas ku dhace, waa laga shirqoolay meesha, marka waxbaa la siiyey, soo fiideo laga dugtay. Fiideoyaashaas u baahan inaa iga tirtirtid.
Okay, ma xuma, laakiin arrintii innagana dhex martay ma garanaysid miya? Arrintiina dhex martay xalkeeda hadday ku jirto tan waa galaa hawshaas haddii xalkeedii aan ka dhex arko.
Marwaan, dhegeyso, ani gabar marwaahay oo sharaf leh oo meel degan. Haddaa saas u aragtid xal, haddaba ana hawshan ku jiro, caawinaad makaa rabin, caawinaad ma ku jiro, halkaasna way mari kartaa. Laakiin waxa aa ku wacday iyo sababta caawinaad kaa dalbaday waxay tahay wanaaga isku hayni, walaaltinimo isku hayni, intaasoo sana isnaqeen, dad wax isla bartay, meel iskula soo koray, wanaageena, saaxiibtinimadeena iyo walaalnimadeena intay ka bixisay? Ani taasay kalsoonida kugu qabaa kaaga dalbaday. Taada kale, arrinteena meel iska dhig. Ani gabar marwa oo la qabaaye bataata ma soo dhex geli karto.
Aniga caawimaadda iga baahatay iyo saaxiibtinimada wanaagga aad sheegaysid horey ma u jirin miya markaad ii goysay?
Jacaylku wuu dhamaadaa, laakiin walaaltinimo, saaxiibtinimo ma dhamaato. Waana sababta hadda kuugu wacay. Haddana saaxiibtinimo, walaalnimo aan ku ogsoonin meeshaan, wanaagna aan kugu oqon meeshaan, maan kugu wacin.
Ha i dhegeyso markaa. Arrintaa waa ka soo fikraya, ma garat? Hadday ila suurto gashana waa gelayaa, haddii kalena waan kula socodsiinaya. Labada option baa ii bannaan, labada option mid baa kaasii qaadanaya.
Laakiin Marwaan.
Iwarasee tahay?
Wallahi alxamdulilah, waa fiicnay, maxay saa?
Hawada wala alxamdulilah.
Wallahi juhdi waa kulahay, maxay saa ka horjooxda?
Way kala degan tahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Baryahan waa lagu waayay, muddo kuma arkinine.
Adila iga maqlay, iga xanaaqsan.
Dee anigu xanaaqa la maqnaa, waa ogtihi. Maanta malakis maxay igu wacda? Bal iyo dibiga taas.
Maanta arrin muhiima kugu waceno.
Haye.
Waa yara xishoonaya laakiinse. Ani horta adiga aaminsan tahay inaan ani ku jeclaan baa aaminsan tahay, sax?
Sax.
Laakiinse arrin baa jirta xalay ilaa iyo shalay tolo ku fikiraaye. So arrintaas maxaa waaye, si aa uga aamintay darteeda waxaa rabaa inaa yaa like isguursano ani adi.
Oo maasha Allah, wallahi arrintaas arrin lagu farxo waaye. Kaliya laab aad baa ugu farxay ani ahaan shakhsi ahaanteyda. Aad iyo aad baa isu dhaweynay, laakiin hal dhib baa jira. Dhibka jira baa wuxuu yahay inaan xoogaa xagga jeebka dhibaato ka jirto, ma garata? Taasaa ani dhibaato iigu weyn maanta aniga ka celinaysa taas weeye.
Wax kaloo maanta buure i hortaagan oo ii kaa celinaya ha yaraatee ma jirto. Halkaa beesada keliya iska xalino oo jeebkayga xaggiisa ah ya wax kale oo dhiba maanta xaggayga ah ma jiraan. Aad iyo aad iyo baa ugu farxay.
Okay, dhib ma lahan, ma fahantay? Muhiim aan horta maanta lacag, ma fahantay? Labada qof dhalinyarada si isku fahanto waaye. So it's okay, waxa waa la helaa, waa la khayraa, ma fahantay? Laakiinse ani hadda hal mid yani ay hal idea wataa, kaasoo ah in yani ismeersano intii yani lacag aa ka helena isii meersanaano oo hadhowtina familkayga ay igu soo doonatid markaa aa u shaqaysatid mise lacag aa heshid.
Wallahi taas arrin lagu farxo waaye, alxamdulilah, aad iyo aad bay iga farxisay, Ilaahay kaa farxiyo. Ra'yiga hadda saacadda hadda ma la joogaa? Sinka hadda la joogo diyaar baa u ahay, soo libiso, ana waa soo libisanayaa, hoos weynkan. Wax aan sugo oo hadda aan si barkasta maba jiraan. Haddii maanta aad gurigayga aqbashay, wax aan hadda sugaya ma jiraan, ma garatay? Saac hadda la taagan yahay, soo libiso, hoos baan kuu sugayaa, soo baxa.
Okay, haye.
Okay.
Diyaar waaye.
Haye.
Laakiin Marwaan, bilis waa ku baryaa, ha ilaawin wax walba wanaag dhexdeena soo maray. Ay maalmo yar misena sanado yar oo jacayl dhexdeena soo maray, wax xumaana oo sameynay. Jacaylkaas dhexdeena wuu ka baxay, wuu dhamaaday, laakiin xasuuso wanaagga dhexdeena wiilay. Maanta anay dhibaato haystaa, anaa codsi wax kaa codsanooya, anaa caawinaad kaaga baahan, anaa garab kaaga baahan. Wax yaroo wanaag hal maalin haddaa kuu sameeyey darteed iigu sameeyey.
Dhegeyso, marka waa ka soo fakaraya arrintaas.
Hay waaye, khayr aan kaa filna.
Insha Allah.
Wax walba hagaagaya, niyada qarasha qalbi haydi. Wax walba wilka waa sameyna, uuna hagaajina, niyada qarasha. Hayo buwaadina mahadsantahay.
Thank you.
Dumaashi.
Kaale. Maxaa soo doon?
Asxaabteeda la socda, dumaashi.
Asxaabtaa la socota?
Keligay ahaa.
Asxaabteeda la socota keligaa isma qabateen. Kaale.
Asxaabteeda xagga u soo tegay. Asxaabta ani bis ahayn, asxaabta hadda soo kala tagna, keligay waa guriga u socday.
Maria mise la socota?
Misla soconin.
Orbax.
Mario, Mario.
Hee, wah.
Kaale, ku sheegaa. Soo istaag.
Balaayo, na meelaha inta wareegays inta baa ku maad, maxaa ku dhacay? Abaa macaan.
Dumaashi, abaayo dumaashi.
Kusoo wacay.
Dumaashi, waa is aragnay.
Intay ku aragtay?
Intaa ku arkay. Xaggaas.
Ay,
Please, please,
maxay keenay? Maxay soo bixiyey?
Tusbax soo qaad, uu kaa dhacay.
Maxay? Laa ilaaha, maxaa soo habixin oo dheh fadhiiso.
Ninkan dabagal ku hayaa, amuna arkaa hadda.
Meeshaan ku jiro way arkay, way arkay, waa huba, way arkay.
Stage kuma arkin.
Hooyoy, maxaa sameeyaa hadda?
Maya, kuma arkin.
Laa ilaaha, maxaa way qalabay.
Hataa saa Way inuu nagu soo baxa ka baqayaa dee.
Maxaa sameeyaa hadda? Allo, ilaahayow, ilaahay qari, ilaahayow qari.
Aamus abaa.
Abaa, intee kala? Abaa, intee aadayna? Abaa, intee aadayna?
Guriga aadayna, soo xaf.
Guriga wuu joogaa, way dilaa, way qalaa, abaa, way dilaa, mana
Jooga, jooga, intuu ku jooga, ka hormareynaa, waa ka hormareynaa.
Dilaa waay, way dilaa.
Waa ka hormareynaa, please.
Intee aadaa? Abaa, saldhiga fadhiisanaynaa.
Saldhigee?
Ma ogi. Abaa, wuuna dilaa.
Qarso inta laga kici.
Tasbiix aawo, ilaahayow, ilaahow nafteyda, ilaahayow, abaa, ilaahayow, intee aadaa markaa?
Idhegeyso. Aniga waxaan kugu iri ha bixin. Bixitaan daaye. Waxaad maraysaa inaad Marwaan u tagto. Adigoo Marwaan. Weliba aad maqaayad ku ballansato. Aniga adiga maxaad ku ballan ii sheeg.
Ani gabar saaxiibadey la kulmay. Gabadhaas oo la socday.
Qofka maqaayadda fadhiyey aan u jeeday Marwaan maahan.
Way, laakiin gabar oo la socday.
Gabaroo la socday. Anigaa beentaa ii sheegaysaa? Waxaad maraysaa waxaan anigu u jeedo inaad been ka sheegto. Qofkaad la joogto waa Marwaan, gabar kalena meesha ma fadhin. Waa adiga iyo Marwaan un ayaa meesha fadhiyey. Waxaad meesha ka qabanayseenna adigaa yaqaana. Waxaad garan weysay inaad Marwo tahay. Xeerkii marwanimadana waa jebisay. Ha noqotee aniga iyo adiga labadeenna laba arrimood bay noqonaysaa. Inaan nafta ku dhaafiyo maanta iyo inaad ii sheegto wax adiga Marwaan aad sheegayseen. Maxaad isku sheegayseen? Hadal.
Waa iga foosaani. Mideeda kale, Marwaan wiil walaalkay ah. Wax naga dhexeeyana ma jirto. Gabaraa wacatay, way dhibaataysnayd, caawinaada ka dalbanaysay, anina waa la joogay. Sababtoo waa asxaabteyda. Mideeda kale, anigu buuq ma rabi. Addoontaada baa mise xaaskaaga ah. Ixtiraama kala mudanahay. Waayse igu qaylinaya ani. Hadal dhammaantiis aan noloshaada ma rabin. Iska kaa fur xaafadda hooyadii asna buuqan ku noolaa jirin, mana laygu soo korin. Cidaa gumaysan kartana ma jirto.
Ifur. Wixii hanti aan bixiyey ee lacag aan bixiyey, ma waxay kula tahay inaan si sahlan adiga kuu furi doono? Aniga xitaa diyaar baan u ahay, balse hal shuruud ayaan wataa. Waxaad ii soo celinaysaa lacag allaale iyo lacagtii ciddaada iiga baxday. Ha noqoto mid waxbarasho carruurta walaalaha ah, ha noqoto tii dahabka aan hooyadaa iyo faamiligaaga iyo walaalaha waxay gateen, waxbarashadoodii aan sanadaha shubay. Ii soo celi lacagtaas. Maalintaa lacagta ii soo celiso, adiga iyo Marwaan iyo xaafadaan aa iswadataanba idhaafa. Haddaad ii soo celin weyso, soo maaha, gurigan baad ka shaqayn doontaa. Weliba waxaa uga shaqayn doontaa si dullaysan. Haddaase si baryaysan oo akhlaaqle ila hadasho oo joojiso waxaad samaynaysa, waxaan ku ogolaanayaa inaad ku noolaato nolosha midda ugu quruxda badan. Haddaad diiddo ood furitaan dalbatay, ii soo celi lacagtii.
Ana addoontaada maa marka macnaha. Shay ceelna soo celinay.
Maana saa ila hadlaysaa? Maana saa ila hadlaysaa?
Yaa ku sii awoodda igu dharbaaxaysa ani?
Awood walbaan un leeyahay. Miyaadan ogeyn in noloshayda lacag allaale lacagtan haystay aan ku bixiyay arooskaaga iyo ciddaada iyo gurigaaga iyo noloshaada ee aan ku bixiyey walaalaha? Ii soo celi lacagta.
Ma kuu soo celinayo.
Bartan ayaad joogi doontaa ilaa maalitul qiyaam.
Marwaan oo jecel ku tegey sida faamiligeyga waqtigaada uga saaro. Maantana waxaa ii bilaabmay waayo adag, nolosha ugu xumeed.
Naf hawaawisa hashaday.